Okay, gabdhaha midii shaqada ka tagtaba Kaafi baa jeclaaday. Markii macnaha uu jacaylkii ay u suuroobi waayey, jacaylkii uu soo bandhigtay, odaygii uu bash ku noqday.
Kaafigiina soo daba socdo, adiga ii daba socdo, ii daba socdo, ii daba socdo. Ugu dambeynta walaal waxaan ku dhahay iga hardee, kadibna wuu iga harabo, wejigaa u bedeshtay no isma dhaantaa deetaa waxay ugu
Wejiga ii bedelatay no ya wejiga ii bedelatay. Waay walaal, maxaad iga cadaabaysaa? Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa channelada subscribe saartaan sida Ismadhaanta iyo intiyo hadda kale weliba Ismadhaanta Show oo maalmahan ay ilownay waxba lama soo geliyey. Asxaabta sharafta le, maalmahan waanu kala yara mashquulnay because waxa weeye saaxiibkii Big Bro waad ogtihiin 7 dhowr bilood loo bedelay buu galay. Aniguna waxa weeyaan asxaabta sharafta le business ii gaara iyo makhaayad maaragtay horta saamileyl aada uga warhaya, makhaayad la yidhaahdo 9 saac habeenimo sariirtaada dusheeda. Makhaayadaasan adigu habaynteeda iyo hagaajinteeda aan iskaga yara mashquulay. Reer Nairobi baan ka hadlaya ayaa ugu qaar baa odhan doona Gaalkacyo ma lagu keeni karaa cuntada? War Gaalkacyo delivery lama geen kare ya, laakiin waxaan ka hadlayaa reer Nairobi. Gaalkacyo iska daa, Gaaris baan la geen karin. Macnaha waxaan kula kaftamaya asxaabta qaar marka makhaayadaas ahaa ay dhahdo bay odhanayaan ana Gaalkacyaa jooga walaal, cunto ma laga keeni karaa? Maya. Markaa asxaabta sharafta leh iyo sidoo kale dee inaan iskaga yara gaabsaday oo barnaamijkan ama waxyaabahan imanka aadka weli baraha bulshada u haysta iyo ciyaalka caasiyiinta ee weli sii daldalmaya inaan iskaga aamusay, because waxa weeyaan dadkayga, dadka i taageeraa aad bay i jecel yihiin, wax badan bay iwaaniyaan, ila hadlaan. Xataa sometimes markay meelaha iga hor yimaadaan saacado badan iyo daqiiqado badan ayay ma garanaysaa waxay ula qaataan in aan barnaamijkan iskaga gaabsado, iska daayo, iska aamuso. Haddana saasay tahay waxyaaba aanan ka aamusi karaynin baan sii arkayaa. Waxaan laa iga raalli ahaada haddaan idinka ballan qaaday, haddaan toos soo aragnay, haddaan toos soo wacdeenba inaan iskaga aamuso waxyaaba inaanan ka aamuso aan ma garanaysaa aan yeelaynin amaba aan suurtagelaynin baa jira oo aniga shakhsiyan dhibaatooyin badan ii geen karaa oo ii keeni kara haddii aan ka aamuso amaba dee aan iskaga aamuso. Dad badan oo badan laga yaabo inay run u fahmaan waxyaabaha. Markaa waxaan video ahaan usoo qaadanayaa igu dhaliyay inaan hadlo.
Kaafi markaas ma isdhihi karnaa inuu adig markaas ku danaynayo, uu abwaankana dhinac u burinayo?
Walaahi waa laga yaabaa, waayo ani Kaafi horta waaga hore meesha waa ka wada shaqaynaynay, qof walbeetan mushaara la siiyaa, soo maha? Aniga wixii laysiin jiray ka double u siiyaa ani waaya waxaa ku Intuu isiin jiray in ka badan.
Maxaa dhahday? Igu soo celi. Mushaharkaaga Labanlaabkeeda ku siiyaa.
Ah, double. Bis mar walbeeto waa weydiiyaa. Marka waxaa ku dhahaa horta markuu ani siiyo waxaa dhahaa ceyno maxaa lagu siiyey adi?
Waa sheeko
Just intii layla siiyey ani maxaa dhahay marka doublekan uu igu soo daraayo maxay tahay? Marka qof biniaadan hata wixii isweydiinaysa soo
Waxaas walaalkaa.
Ani waxaas dhahay gabar aad tahay meesha iska kaa dhaqaaleyna meesha aad.
Mushaarkayga doublekii baa la isiiyaa. Okay, ma garanay, anigu waan ku wareeray, laakiin waxa loo sameynaya anu ma aan fahmin. Okay, waynu kusii soconaynaa weliba waxyaabaha macnaha ilaa hadda waxaan idinka dhaadhicinayaa aan ka adkeysan waaye. Iminka gabadhan waxay leedahay ninkaas waxay sii jiray mushaarkayga doublekiisa, mushaarkayga doublekiisa iska fahmaa. Macnaha waxay ula jeedaa gabadhan macnaha ninkani wuu i jeclaa, ha wuu i jeclaa, love-kaygu ahaayo. Markii aan ma garanaysaa cayn baan ma garanaysaa isjecelnahay dhina wuu ka xanaaqayo. Wuxuu igu yidhi yani waxa weeyaan ma isma dhaanta xiriir lagama ogola. Ogow hadda waa kii shalayna markay imanayeen loo sheegay. Okay.
Ayo fooxiso walaale macaani, ani waan kaa helay, waxaa rabaa inaan like xiriir kula samaystaa rabaa, waan ku jeclahay kan waaye ad walaalo maxaa waa jaceylka soo boodkii ani adi maxaan dhahay meeshaan hal bil leeb isku soo waan haa shaqadii leeb taaganaye, xiriirkaa soo boodkay maxaa waaye?
Shaqa naga dhexaysa camal, ee soo Way dhacdaa.
Way dhacdaa. Adiga maxaa dhahay?
Ah. Okay, gabdhaha midii shaqada ka tagtaba Kaafi baa jeclaaday. Markii macnaha uu jacaylkii ay u suuroobi waayey, jacaylkii uu soo bandhigtay, odaygii uu bash ku noqday ee uu naf noqdayna, yani wuxuu ku yiri shaqada ii dhaafa. Okay, weliba haddana saas way tahay, weliba jacaylka Kaafiyo jacayl laga diidaa weliba tusaya oo lagu adkeeyo, lagu dhoniya waxaa kaa khaldan.
Kaafigiina soo daba socdo, adiga ii daba socdo, ii daba socdo, ii daba socdo. Ugu dambeynta walaal waxaan ku dhahay iga hardee, kadibna wuu iga harabo, wejigaa u bedeshtay no isma dhaantaa deetaa waxay ugu
Wejiga ii bedelatay no ya Wejiga ii bedelatay waay walaal, maxaad iga cadaabaysaa? Ma iska ka yeeshid walaal.
Naqanaynin taasaa ka koow aabo, ilaan ninkaasaaba far soo taagtay igu naqday.
Isma Dhaanta waxayna gabadhan ugu noqonaynin waxaa kow ka ah Kaafi Cabdi baa far soo taagan ku noqday. Okay, bye.
Kaafi.
Ah, maadaama haddaan la shaqeyn waa far taagta ugu naqday, jeceel jeceel. Jeceel aboo dee walaaltinima isku
Maxaa?
Isma Dhaanta gabadhan jacayl baa u diidaya. Hadday timaado jacayl baa loo sheeganaya gabadhan.
Lafteeda maxaa wax ula qaban weysa hadduu ku jeclaadaybo?
Waxaan wax ula qabanaynin baa waxay ka kow tahay. Horta ani qof horaan kugu sheegay taas. Qofa walaaltinimo isku baranay. Ma jecli in xiriir dhexdeena uu yimaado. Waana dabeecad aan qabo, dadkoo dhanna ee asxaabteeda close-ka ah.
Horta intan oo dhan haddii aad dagaalamaysaan oo macnaha ciddii ku dagaalan aad gaadhaysaan, waan iska kii dayn lahaa inaad macnaha gaadhaysaan ilaa heer inaad aniga been iga sheegtaan oo macnaha inaa idin jeclaa iyo inaa idin rabay iyo adduun iyo war. Anigu maxaaban idin jeclaa? Anigu qofkayga waan haystaaba walaale. Hees baa waxay dhihi jirtay, xaggee baan adiga ku marin, qalbigu waa meel qudhe. Macnaha waxa weeyaan anu maxaa keenaya? Bal adiga bal isweydiiya maxaa keenaya macnaha intaas. Okay, waa weli fiidiyoda kusii socda, weli dagaal kuu socdaa, dagaal kuu socdaa.
Karbasha oo kabaya aqli maale, karbasha oo kabaya aqli maale, kafi kabaryeri kugu kaabayni kugu dulkaje, cilmi maale, aqli maale, caaqwe, cilmi maale, aqli maale, caaqwe.
Ninkanna waad garanaysaan, ninkii wejigii waayeelkaa watay. Anagu wejigaa waayeelkaa kama bedeli karnay, ilaa baa ka bedeli karna, Ilaahay baa ilagu dhiibay wejiga waayeelkaa ah. Horta asxaabe, fiidiyoyadan waxaan idinku soo qaadanayay waxa weeyaan macnaha waxyaabaha igu kalifay inaan aamusi waayo. Eg idinka shaqsiyan, eg Soomaalida laftirkooda, hadduu mid caadi aan isku aragnay, hadduu mid soo wacan yahayba, anu waan jeclay qof walba ay taageera inaan waxa markaa niyadiisa ku taagan aan ka qanciyo, aad baan u jecelahay. Because qofkani xaq buu igu leeyahay oo qofka i taageera ee qofka maanta wax aan ku ahay. Maalmahan intaan maqnayna dad ba waxay dhaheen Isma Dhaanto way u dhammaatay, Isma Dhaanto waa u dhammaatay. Qofka dhahay waa qofaan taageerin. Adiga macnaha qofka aanay taageerin aan uma baahni, macnaha imaba taageertid soo maaha, taageerahayga waa ma tihid shakhsiyan ba. Anu qofaad ka heshay maba ihiba, maba igu haysatid ba, ani maba arki kartidba. Laakiin anu waxaan wax ku ahay intay taageerta. Intaas maalinta i nacaan, maalintaasaa waxaan noqonayaa in macnaha sida idinku aad sheegaysaan ama jeceshiin. Okay, macnaha hadalladii marka haddii aan mid mid usoo qaato, gabadha la yidhaha Fuuxis oo kale waxay tiri Kaafi Cabdi wuu i jeclaa, jacayl buu iisoo bandhigtay, jacaylkii haddaan ka diidan wuxuu igu yidhi Isma Dhaanto iskaga tag. Horta waxa weeyaan idinkoon xumaanaya arkin Fuuxisay, marka haddii aan maanta damac ahaan u eego daanyeer igama duwana, laakiin haddii aan walaalnimo u eego waa xawralcayn hablaha oo dhan uga qurux badan weeyaan markaan walaalnimo u eego dee walaashay ahaan. Laakiin sidan kale ee damaca markaan u eego qaaqa caadi ay la tahay walaal. Run baa fiican moogtahay, run baa wanaagsan la isku sheego. Gabadhaana dee anigu sharaf iyo ixtiraam iyo wanaag baan ku ogaa. Imkaan ma sheegi karo wax isbedelay, wax khaldanna ilaa imka anigu ma sheegi karo. Macnaha intaasoo dhanna dadku waxay u marayaan ama intaasoo dhan ay u samaynayaan just inay ka dhigaan in macnaha Isma Dhaanto xiriir in la sameeyo aysan ugu horreynin Abwaan Cayn iyo Dareen, inaysan ugu horreynin ba waxay rabaan inay ka dhigaan. Marka ninka sharciga uga adag oo aniga ah oo ilaaliyo guddoomiyihii kooxda ah, macnaha isaga laftirkiisu sharcigaas wuu jabi iyaga u wada ba waxay meel la soo fadhiisanayaan sidan jacayl xidhiir buu weydiistay, kan buu weydiistay. Horta waxa weeyaan dadku markii ay xidhiir dhex maro, waxaa dhex mara wada sheekaysi, shukaansi, chatting, codad la isku duubo, la yidhaha heblaayo waan ku xiisay, wallahi bilahi maanta kumaan arkin, maxaad ii diideysaa, iyo baryootan iyo waxbaa ma garanaysaa jira moogtahay. Marka waxa weeyaan horta taas waxaan leeyahay caddaymahaas ayaa la idinka baahan yahay. Fuuxise halkaasaa uga baxaya. Gabadh walaashayaa tahay, mar walbana sharaf baad iga mudan tahay, runtii aad iyo aad sharaf aad weyn baad iga mudan tahay. Ifkana weligaa sharaf iyo maaragtay wanaag ku joog baan ku leeyahay. Waxaa isoo hadhay gabadha la yidhaahdo Dareen. Dareen waxay tidhi mushaarkeyga ninkaas dhebel buu siin jiray oo macnaha ay ka wado ninkaas doonitaan badan iyo inuu weji iga samaysanaya wax ayaan ma garanaysaa ka dareemayay. Adiga waxaan ka odhanayaa haddii macnaha sidoo kale adiguna aan maanta xiriir ahaan ku eego iyo.
Iyadii maa shukaansan karayaa? Iyadii waad ila ekaanaysaa. Haddii micnaha maanta aan walaalnimo ku eegana, xawralcayn Ilaahay baad ila egtahay, macnaha dhanka walaalnimada haddii aan ku eego. Laakiin dhanka damca haddii aan ku eego, anu qofkayga maanta waaban haystaa oo waan meelaysanahay, laakiin haddii aan dhanka damaca ku eego, been kuma sheegay, dookhayga ma tihiin labadiinuba. Aad baan uga xumahay. Mana ka wado inaad tihiin hablo folfol xun, because waxa weeye qof kasta adduunkan qurux la isku raacsiyaaba ma jirto, mogtahay? Qof boqolba qof baa la qurux badan. Haddii imika shan qof maanta la yidhaha gabadha ugu quruxda badan halkaa soo maraan oo hala dooqo, midba mid buu ma garanaysaa ku sheegaya, because quruxda lagu sheegaya waa dooq. Qofka adigu dooqaanaa jeceshahay ayaa kula qurux badan. Qurux laakiin bini aadamka isla yaqaanaan ma jiro, qof walba dooqiisa la qurux badan. Marka anu ma garanayo macnaha gabdhaha markii ay Ismadhaanta ka tagaan oo dhan, dee haddii gabadh walba ay tidhaahdo Kaafi Cabdi baa xidhiir ii sheegtay, Kaafi Cabdi baa i jeclaaday, Kaafi Cabdi baa ma garanaysaa i rabay, dee waa iska iyaduna dhibaato. Okay, tiimka Cayn iyo Dareen baan ku soconayaa. Iyagana waxa weya waxaan leeyahay, mataqaanaa, nimayo si wanaagsan baan ku kala tagnay. Waxaan micnaha ay dadka idin taageera ay idinka rabaan talenti dhaafsiisan Isma Dhaanto iyo annaga yaa qaldan, Isma Dhaanta maxay arrinkan ka waday, annaga maaragtay yaa isukaya diidanaa, iyo waxyaaba noocaasa. Anu walaa isumaan kaa diidanay, hooyadiin iyo aabihiintoona ma ihi. Dadka waalidiintiina ah iyo dadka kasoo kala jeedaan baa isu kin diidi karaa. Anu idinmaan dhalin, idinmana dhali karayo. Ciyaalkaygana weli guur may gaadhin. Markaan ilmahayga guur gaadhaan ma garanaysaa wax u diidiiday, dee ma garanaysaa bay noqonaysaa. Idinmaan dhalin, laakiin dhanka kale unbaan ma garanaysaa aabbanimo idin sheegayaa. Waxaa kaloo soo qaadanaya sidoo kale iyadana aanan video kasoo qaadan, laakiin caadi u sheegaya, waa Marwo Shacni. Shacni, aad baan kuu salaamayaa. Mar kale mar kastabaan waxaan kuu ducaynaya Ilahay familigaaga kugu barakeeyo, Ilaahay ubad khayr qabana ha idin siiyo adiga iyo odaygaagaba. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay, waxay tidhi dad buu soo adeegsaday. Videoga aniga laftirkayga waan daawaday, dad baa codad iyo wax ma garanaysa hayaay haddaad Kaafi Cabdi ah maaragtay bahal. Horta anu ma dhihi karo dee ayada iska samaysatana ma dhihi karo, because waxa weeye dadka bini'aadanka ku taageera waxay isugu jiraan dad iska seeflabood ah iyo dad iska caadi ah. Laga yaabo dad lambaradeeda hayo i taageera inay dee toos ula xidhiidheen, inay saas sameeyaanna waan ka xumaay. Halkana imika anugu toos iyagoo ma garanayo, laakiin halkan aan fariin uga diraya waxaan leeyahay, waa gabadh Soomaaliyeed, waad ku fududaateen. Anaa idin le imika arrinkaas waa ku khaldantihiin, ka jooga. Inaad macnaha ani taageeradeeda saa u samayseen aad baad u mahadsantihiin. Haddii iyadoo ay samaysatana, dee walaal beenta iga daa ama hanjabaada ilan dee ilan guuto ciidana maad haysanin, waxba kumaan hanjabeene. Haddaan kuu baahanahay dee kumabaan waayeene, ismanaynaan weyneene. Iyadana taasna waxaa ku leeyahay walaal iyaroo cusba iyo saliidii wax igaga soo dar baan ku leeyahay. Halkan waxaan isagana barnaamij gooniya kaga soo hadli doonaa Landheere oo si wanaagsan uga soo hadlay barnaamijkiisa, laakiin reaction baan ka bixin doonaa insha Allah, because waa barnaamij aad u funny ah, qosol badanna, qaab funny ahaana noogu sheegay dadkii Ismadhaanta markay imanayeen siday ahaayeen iyo maanta siday yihiin. Okay, waxaan usoo noqonayaa Salmaan Boqor oo yidhi Kaafi Kabalyeeri. Nin alxamdulilah, horta wax kale haddaad igu caydo ayaa ii darnaan lahayd. Waxyaabo badan baa isku dardaray dee, laakiin Kabalyeeri waa nin shaqaysta. Sheekada Kabalyeeri baan rabaa marka qiso yar inaan idinka sheego. Wiil kabalyeeri ama mudalab ama makhaayad ka shaqeeya baa nin kale oo ay isku xaafad yihiin badanaa wuxuu ku caayi jiray: waiter baa tahay, kabalyeeri baa tahay, kan baa tahay, kii kalaa tahay, waxaan dadkaa lama raacraaco, iyagoo kale lagu maray. Maalinkii dambe inankaasi makhaayadda uu waiterka ka ahaa buu cunto ka cunay, lacag baa ka dhinaatay, wuu waayey, because waxa weeya ninkana uu shaqaystaa, ninkana familigood bariis ka cunaa. Markii uu lacagtii waayey, sheekadaas waa true history, way taagan tahay, waa wax jira caadi ah, dhacay dee. Baa waxaa dhacday inuu yarkii arkay ninkii oo maaragtay lagu dhegan yahay oo laleeyahay maya, mobilka ka tag iyo wax laleeyahay. Deedna wuu soo dhaqaaqay, wuxuu maxaa dhiboo jira? Saa la yidhi ninkan waxba ka dhiman oo ninkan anaa isnaqaanaa, waa is salaameen. Lacagtii waxaa isku qoray inankii waiterka ahaa intii ka dhinnayd aniga mushaarkay ka goosto yidhi. Marka waxa weeyaan horta shaqada qofka in lagu caayo ma fiicnaan. Horta shaqadaas weli ma soo marin kabalyerigaas, walow anaan makhaayad kasoo shaqeeyey. Sax, makhaayaddan waan kasoo shaqeeyey, weliba muddo dheer baan ka shaqeynaya, dhowr sana ah, weliba ciyaalka caano uga samaysanaya, ma fahanteen? Marka laakiin in shaqadaas shaqsiyan macnaha dadka kabalyeriyaasha maanta lagu caayo waa khalad. Adoo Kaafi u socda inaad kabalyeri soo qaadato waa khalad. Waxyaabo kale ma garanaysaa qaad ma shaqaysto oo kale iyo wax badan baa iska odhan karaysay, laakiin Kaafi shaqayste waxaan umalaynaya aanay ahayn cay baan u malaynayaa. Marka asxaabay, mar kale iyo mar kaleba waxaa idin leeyahay waxyaabaha aad sheegaysaan iska soo habeeya. Waxa keliya aad dhibsanaysaan aad diidaysaan anu waan ogahay waa ciyaal caasi. Sidoo kale arrinta fooxiso xataa qof weyn baa sheegayay oo meel lasoo istaagay, waa Abwaangeesi baa isna meel lasoo istaagay, wuxuu yidhi Kaafi jacaylkii heblaayo dacar berigii aad nafta la ahayd, berigii aad war aniganiyo jacaylkii xashiisan maxay tahay niyow? Anoo ma garanaysaaye waxayga haysta oo nin caadi oo habi oo ma garanaysaa ninka keliya oo maaragtay gurigiis kasoo qabaystaan bay arki jirteen. Maxaa walaal, maxaa idinku dhacay oo maxaa idinka khaldan oo maxaa idinka wareeray? Bal niyow ereyada iga saxa baan idin leeyahay. Waxaad meel lasoo istaagaysaan iska hubiya, macnaha markaad wax difaacaysana qaabkaas looma difaaco. Cayn iyo dareen oo iyaguna meelaha uuda qaylada meydka iyo ililada aroosyada ay ka hayo iyaguna maaragtay qaylo un sidan jacayl baa naloo diiday maxayba. War heedhe walaal, jacaylkan uma boqortooyaan haystay, shaqun bay ahayd, makhaayaddeedana iga tagun baan markaan isfahm weyne. Maxaa mushaar baa laygu daray kan iyo anaa lay rabay iyo kan waxay hablahan meelaha la taagan anaa lay diiday iyo anaa lay rabay. Warniyow caadi isku xishooda baan leenahay, waxaa ka darteenay dad waaweyn baa tiinay, wax macquula walaal kusoo hadla. Okay, sidoo kale jacaylkeenna kala dilaya hees noocaasna iyadana waan arkayay. Marka waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kaleba saacaddan fanka ay keenina walaal. Wassalaamu calaykum.